Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan oo la nooleed aabbaheed iyo hooyadeed ayaa waxa ay ahayd gabar baari ah, mar walba jeclayd in ay lasii noolaato waalidkeeda. Mar walbana way caawin jirtay hooyadeeda, guriga ayay u nadiifin jirtay, cuntada ayay u karin jirtay, laakiin nasiib daro hooyadeed ayaa u dhimatay xanuunka kansarka naasaha. Hooyada waxay ahayd mid mar walba u ducaysa gabadhayda markasta oo ay salaada tukato in Ilaahay dadka uu uga dhigo hooyo iyo aabe nolol fiican ay ku noolaato iyo in ay mustaqbalkeedu uu u noqdo mustaqbal ifaaya iyo in ay faamili qurxan ay hesho. Geeridii hooyadeed kadib gabadhii waxaa soo wajahay murugo aad u badan sababtoo ah gabadha aad ayay u jecleed hooyadeeda. Hurdadii ayay weyday, habeenkii oo dhan way soo jeedi jirtay ayadoo murugaysan ilaa ay gaartay heer ay u tagto dhakhtar si ay dib ugu hesho hurdadeedii. Mar walbana waxa ay soo xasuusan jirtay noloshii wanaagsaneed ee ay la soo qaadatay hooyadeed macaan, mar walbana ma aysan hilmaamin wanadii ay siin jirtay, laakiin gabadha waxay aaminsaneed in uu Ilaahay u aqbali doonbo ducada hooyadeed nolosheedana ay noqon doonto nolol wanaagsan. Aabbihii ayaa gabadhii ugu yeeray qolkii fadhiga si uu ula hadlo, laakiin gabadhii waxay bilowday in ay soo xasuusato hooyadeed markii ay aragtay booskii hooyadeed fadhiisan jirtay oo bannaan, keliyana maanta ay wada hadlayaan ayada iyo aabbaheed oo keliya. Aabbihii ayaa gabadhii niyada u dejiyey, waxa uuna ku yidhi: aabe hooyo Alle ha u naxariisto, u duceey mar walba inuu Alle jannada geliyo, adigana aabe Alle ha ka samirsiiyo. Kadib aabbihii ayaa ku yidhi gabadha: aabe aniga ayaa garabkaada ah, kuu joogo, ha murugoonin, aniga ma doonayo in aad ciil dareentid. Aabbihii oo hadalkiisii wata ayaa yidhi: aabe hantidayda iyo nafteedaba waxaa kugu taageeri doonaa sidii aad guul ugaari lahayd noloshaada ay ugu noqon lahayd mida ugu quruxda badan. Gurigan sida rabtid ugu noolaaw. Aabe macaan, mustaqbalka ma laga yaabaa in aad naag kale guursatid?
Aabe, hadda waxaa iigu muhiimsan noloshayda waa in aan kugu taageeraa sidii aad u guulaysan lahayd noloshaadana ay u noqon lahayd nolol wanaagsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay aabe. Aniga waxaa jeclahay in waqti badan aan wada qaadano. Haddii aad guursatid naag kale waxaa ka cabsanayaa in aa waqti isku heli weyno. Aabe macaan, ani habeenadan oo dhan waxaa ka fikiraye sidii aan u noqon lahaa dhakhtar aana u badbaadin lahaa nolosha dad badan aana ka caawin lahaa bulshada, gaar ahaan xanuunka kansarka naasaha. Hooyaday ma helin adeeg caafimaad oo baaxad leh sababtoo ah magaalada ma jiro dhakhaatiir ku wanaagsan daaweynta xanuunada kansarka, marka waxaa rabaa in aan noqdo dhakhtarad ku takhasustay xanuunada kansarka, gaar ahaan kansarka naasaha. Hadda waxaa dhammaad ii ah dugsiga sare, wax yar kadib waan ka qalan jebin doonaa iskuulka inshallah. Arrinkaas siduu kula yahay aabe?
Aabe, aad ayaan u soo dhoweynayaa fikirkaada wanaagsan, waana kaa caawin doonaa arrinkaas inshallah. In aad noqotid dhakhtar ku wanaagsan daaweynta xanuunada kansarka naasaha waxay u noqon doontaa bulshada mid wanaagsan, adigane hooyadaa u niyeyso camalka daaweynta dadka, farxad ayayna kuu noqon doontaa.
Waxaa la gaaray maalinkii qalanjabinta. Aabbihii ayaa kala qayb galay gabadha farxadda xafladda qalanjabinta, ayadoo aabbaha maalinka la siiyey kelimad in uu ka soo jeediyo xafladda. Aabbihii ayaa hadaljeedin ka sameeyey xafladda asagoo aad ugu hambalyeeyey gabadhiisa una ballanqaaday in uu mar walba garabkeeda taagan yahay kana qayb qaadanayo hiigsi walba oo ay leedahay. Maalinkaa gabadha aad ayay u faraxsaneed, farxadeeda xataa lama soo koobi karin, ayadoo aad sidoo kale ugu mahadcelisay aabbaheeda siduu usoo garab istaagay, maantana aysan soo gaari lahayn haddii uusan garab istaagi lahayn. Xafladdii markii ay ka soo laabteen habeenkaas gabadhii si farxad leh ayay u seexatay, weliba hurdo aysan weligeed seexanin sida ay u faraxsaneed darteeda. Qalanjabintii kadib aabbihii ayaa u sheegay gabadhii in uu dalxiis u kaxayn doono, weliba aadi doonaan Yurub. Gabadhii ayaa aad ugu faraxday arrinkaas. Dalxiiskii ayay aadeen ayagoo waqti fiican halkaa ku soo qaatay muddo bil ah. Gabadha aad ayay ugu faraxsaneed un ay la joogto aabaheed ayna wada dalxiisaan.
Bishaas farxadda ay farxeen gabadha iyo aabaheed weligood maysan farxin. Intii ay dalxiiska ku jireen, aabbihii ayaa weydiiyey gabadha halka ay doonayso inay ka barato caafimaadka. Gabadhii ayaa tidhi, "Aabe, waxa aan doonayaa in aan caafimaadka ka barto dalka UK, maadaama aan dhalashadiisa haysano." Kadib markii ay kulaabteen dalka UK, gabadhii ayaa bilowday inay ku biirto jaamacadda Cambridge, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka iyo qaliinka. Sannado badan oo dadaal ah oo ay xaadiraysay casharo badan, tababaro, waxay wax badan ka baratay caafimaadka. Mar walbana waxaa maskaxdeeda ku jiray sida hooyadeed loola tacaalay iyo inay ahayd habka saxda ah oo la rabay in loo maro haddii ahaan lahayd wacyigelin, baaritaan iyo daaweynbo. Inta ay ku jirtay barashada heerka koowaad ee jaamacadda, waxa ay ka qayb qaadan jirtay cilmi baarisyada la xiriira kansarada ilaa ay ka noqotay dhakhtar xirfad sare leh. Dhakhtaradii waxay dib ugu soo noqotay Soomaaliya, waxay bilowday in ay samayso wacyigelin bulsho, ayadoo mar walba ka hadli jirtay khatarta uu leeyahay xanuunka kansarka. Waxay kale ay dumarka bari jirtay sida loo ogaado burooyinka yaryar ee naasaha inta aysan weynaanin. Waxaa kale oo ay furtay isbitaal weyn oo qaabilsan keliya xanuunada kansarka, maadaama waddanka uusan hore u lahayn. Sheekadeenii inta ayay ku eg tahay. Walaal, waxaa kaa codsanaynaa in aad janaalka subscribe saarto si aan u soo badino sheekooyinka xiisaha badan. Mahadsanidin.